Xariifka waxa uu sameynayaa khiyaano. Kabacdi gaarigaas ayuu gadaal dambe waxa uu ugu xirayaa boorsada. Sida ujeedaan, boorsadan waxaa ku jiro dhar. Ninkan waxa uu rabaa gaariga inuu istaajiyo. Tusaale ayuu kasoo qaatay ee boorsadaas gaariga ma istaaji karo. Xariif kale ayuu sii ballansaday. Waxa uu dhahay boorsadan ayaa ku xiray gaariga, gaariga waa istaagayaa, isa sii diyaari u dhahay. Ninka gaariga wadaya waa kana, waxa uu taagan yahay gaariga, muxuu la dadamayaa, waa yaaban yahay. Gaariga ka dadamaya maskiinkan wuu fiirinayaa, mar kale wuu eegayaa, wuu iska jagangareynaa mar kale. Waxa uu leeyahay gaariga maxaa ka qaldan? Qaybta shidaalka wuu fiirinaya. Marka wuxuu leeyahay gaarigana shidaal waa ku jiraa niyo, maxaa qaldan? Waa yaaban yahay, wuu deganayaa. Fiiri adi. Marka uu fiiriyo albaabka ayuu furi doonaa. Kabacdi marka uu degto waxa uu sameynaya ayaa arkaynaa. Sida hadda halkan aad uga jeedaan, xariifkii kale ee lasii balamiyey ayaa imaan doono. Inta uu ninkan uu ku mashquulsan yahay gaariga, waxa uuna gaariga ka eegaya ama uu ka fiirinayaa halka gaariga uu ka halaysan yahay. Sidaad muuqaalkan aad uga jeedaan, waxaa imaanayo ninkii kale oo lasii balamiyey. Asaga imaanaya intuu ku mashquulsan yahay gaariga gadaal wixii looga xiray oo ah boorsada dharka ku jiro. Boorsadaas dharka ku jiro gaariga ma istaaji karo, laakiin filin ayay kasoo qaateen raggan oo raggan tusaale ayay wadaan. Sida hadda muuqaalkan aad uga jeedaan, boorsadii ayuu kusii mashquuliyay. Waa kana ninkii lasii balamiyey. Muxuu sameyn doonaa? Gaariga ayuu albaabka ka furaa. Markuu albaabka ka furo, part two na la socda. Part two ayaa idiin soo gudbinaya. Fadlan social media oo dhammaantooda soo follow gareeya. Sidoo kale YouTube-kii ha iloobina. Waa mahadsantiin.